Somaliland madaxdeedu waa inay caddeeyaan qaabkay nabadda u rabaan. Mid baan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa ceelalyadu markay heshiiso ayaa xoolu cabbaan, dadkuna cabbaan. Anagu hadda ceelalyadii nabaddaanu nahay. Waxaa ka horreysa in laysu yimaado. Intaan laysu imaan waxaa ka horreeya in laga heshiiyo xaggee yaa horta wada hadlaya, halkee lagu shirayaa, waktigee la shirayaa, sifadee lagu shirayaa. Intaa marka la helo ayuunbaa laga hadli karaa in wax laysu sii daayo ama ma garanaysaa oo la saxeexdo dee heshiis nabadeedna la saxeexdo oo maarata ceasefire, xabadda la joojiyo. Waxaana taabanaysaa waxa weeye waa idinla go'aynaa, idinkuna waa idinla go'aynaa. Arrintaa waxaan u haysanaa inay tahay ma taqaannaa dhawaaq lagu dhawaaqay dagaal, declaration of war unbaa bay noqonaysaa. Waayo dad la muquunin karo ma nihin. Waxaanu nahay dad ilaalinaya cahdigii ay Soomaaliya la galeen 1960kii ay dowlad ku samaysteen ayaanu nahay. 61kiina Act of Unionkii lagu saxeexay, referendumna loo qaaday dalka oo dhan, sidaasna dalku uu ku midoobay. Kii uun baanu annagu isleenahay waa badbaadada ummadda. Wuxuu kaloo meesha ka saaray ajandihii oo wuxuu yidhi Ceergaabo waa nabad. Ceergaabona nabad maaha, waa meesha keliya ee afarteeda koone dagaal ka socdo, gudaheedana dagaal hadda ka bilaabmay. Waa meesha ilaa dhowr iyo toban kun oo reer ah ay qaxooti ka yihiin oo ay ka soo qaxeen oo xoog lagaga soo saaray guryahoodii oo la duminayo maalin walba, la gubayo xitaa guryahoodii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan ama waraysigan kooban waxaa igu weheliya oo marti iigu ah guddoomiye Suleymaan Cabdi Ducaale oo ah guddoomiyaha guddida nabadda iyo wadaxaajoodka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoomiyaha waxaynu ka tayoon doonaa, aynu wax ka weydiinaynaa bal xaaladahan ay u egman yihiin guddidani iyo waxa u qabsoomay guddidan wadaxaajoodka iyo nabadda ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddoomiye, aad baan ugu faraxsanahay kulankeena. Marka hore soo dhowow. Marka xiga, ilaa intii xukuumadda Waqooyi Bari madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye uu idiin magacaabay guddida nabadda iyo wadaxaajoodka Waqooyi Bari Soomaaliya, si guud shaqada la idiin igmaday waa maxay? Maxaase idiin qabsoomay?
Waad mahadsan tahay Qaasim, waana ku faraxsanahay kulanka iyo fursadda aad i siisay. Annaga waxaana la magacaabay 6 bilood ka hor, bishii November ee kale hore. 7 qof baanu ahayn, anigu guddoomiye u ahay, oo kala jooga meelo kala duwan. Marka waxay nagu qaadatay waqti inaanu annagu kulanna yeelano, isu nimaadno, ka tashano istaraatiijiyadda aanu ku wajahayno nabadeynta iyo wadaxaajoodka. Diyaargarowgaas wuxuu noo dhammaaday bishii December bartamaheedii. Ka horna waxaanu kulan la qaadanay guddiga nabadda ee Jigjiga ee isimada ismaamulka Soomaalida, oo raggaasoo muddo dheer ka shaqaynayay sidii labada maamul la isugu keeni lahaa, wadahadal loo samayn lahaa. Guddidaasi waxay noo sheegtay in maamulka Somaliland ee amase Waqooyi Galbeed uu diyaar u yahay wadahadal lala yeesho Waqooyi Bari. Guddidan runtii waxaa la magacaabay uun keliya xilligii maamulkeennu aqoonsiga helay oo taaba galay. Intii hore kumeel gaadh buu ahaa, inaad xasuusto mooyaane, oo awoodu ma lahayn ama markii diyaaru ma ahayn inay guddi magacaabaan, maadaama iyaka sharciyadoodii wax ka kala dhinaayeen. Markii sharciyaddu soo dhammaatay ayuunbaa ay noqotay Maamul goboleedku.
sharciyadda maamul goboleednimo.
Markaasuunbay u ekoonaatay madaxweynaha inuu magacaabo guddida. Guddida waxaa laga soo dhaweeyey dhammaan bulsho weynta Waqooyi Bari. Waxaanu kulan la qaadanay baarlamanka oo aad su'aalo badan la weydiiyey, ansixiyena guddida. Waxaanu la qaadanay kulamo isimada oo dhan oo aan midna ka dhinayn, oo iyakuna runtii dhabarka naga taabtay oo yidhi waa dhaqaaqa. Waxaanu la qaadanay cuqaasha, qaybaha kale bulshada. Waxaanu tagnay degmooyinka sida Buuhoodle oo kaleeto, waanu intaa inle ka samaynay iyadana. Waxaa runtii nasiib wanaaga in inta aanu la kulmaynay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo heerarka kala duwana, In dadka oo dhan u heelanaayeen in nabad la helo, laakiin nabaddaasi ay tahay mid oo laba maamul loo wada hadlo. Ballanta ka timi guddidaa Jigjigana waxay ahayd in laba maamul loo wada hadlo. Annaku diyaargarowgaygii markaanu dhammaysanay, waxaanu kaloo la xidhiidhnay hay'adaha caalamka.
Gudoomiye, intaad intaa ka gudbin, in laba maamul loo wada hadlo guddida Jigjiga maadaama ay soo jeediyeen, dhinaca kale ee Waqooyi Galbeed ma aqbaleen mise ma aqbaleen?
Way aqbaleen siday noo sheegeen. Sida aanu ku howlgallayna taasay ahayd aanu ku howlgallay. Iyaka ayaa warka aanu ka helay wuxuu ahaa in ay ogol yihiin in laba maamul loo wada hadlo. Haddii kale dee maba aanan hawlba maanaan galeen. Dagaalku saad la socoto wuxuu dagaal maamul soo maamulay buu ahaa, oo budgetka dowladda, muxuu ahaa, maamulka Somaliland baarlamankoodu ka doodayay budgetka dagaalka. Oo inaad la socoto mooye, markaa wasiirka maaliyadda ee markaa ahaa Hebel Cali Shire la oran jiray uu budgetka sheegayo lahaa maalintii 2 milyan baa nagaga baxdaa oo doolar maalin dagaalkii. Marka ma ahayn dagaal jilib reerkaa ka mid ihi ama jilibo ka mid ihi ama qabiilii ay soo weerareen, wuxuu ahaa mid maamul buu ahaa. Marka annana maamul baanu ka yeelanay maamulkii. Dagaalkuna waxaa dagaal difaac nahay, iyakuna weerar ahaayeen. Dhulka lagu dagaalamayana oo ahaa dhulkayagii. Intaasna isimada iyadu iyakoo wada jiro wada fadhiya ay ku baaqayeen nabad, in laga dulqaado ciidanka, in la wada hadlo. Ay markasta ay diidanaayeen dhinaca kan Waqooyi Galbeed ama Somaliland midii la yidhaahdaba. Markii dambe oo Ilaahay guushana siiyey, annaga ku dhawaaqnay anaan Waqooyi Bari in xabad joojin aanu samayno oo dhinac keliya ah, ciidamadiina lagu joojiyo duleedka Og oo aanay hore usii socon. Marka waxaad moodaysay markasta nabaddu dhinac ayaga ay ka go'aysay. Iyaka uun waxaa naga soo gaadhay markii uu Ciro xukunka qabsaday inuu yidhi diyaar baanu ahay dadka bariga jira, siduu hadalka yidhi, wixii ay ku tashadaan ee maamula inaan la macaamilo. Taa weeyata markii dambena keentay in guddida la sameeyo, hawsha aanu galno.
Ma is hor fadhiisateen? Guddi buu magacaabay Ciro, saa carabka ku dhufatay. Labadiina guddi ma is hor fadhiisateen? Waxa aad ka wada hadlaysaan ma isla jeexjeexdeen? Maba kulanteen sidii laydin magacaabay?
Nasiib darro maya, weli maanaan kulmin. Keliya uun markii ballan baa jiray in Rabadaanta ka hor, Rabadaantii dhammaatay ka hor, mar la hor fadhiisto. Dabadeedkaasi dib uu ugu dhacay Rabadaanta kadib. Intii ka dambaysana oo xillidaas ku beegana maamulka madaxda ugu sarreysa ee Somaliland waxaanu ka arkaynay xoogaa jillaafooyin ay dhigayaan oo dhiiri gelin kari weyday in shirkii la qabto.
Tallaafooyinkaasi maxay noqonayaan, guddoomiye?
Waa dhowr arrimood. Marka ugu horeysa horta guddida annaga wax eeba kamaana arag. Guddida uu magaranaysa Cabdulqaadir Jirde uu guddoomiyaha ka yahay wax eeba kamaana arag. Waxaanu ka maqlay inay diyaar yihiin sida annaguba diyaar u nahay. Laakiin guddida de waxaa magacaabay madaxweynahooda baa magacaabay. Madaxweynahoodu iyo wasiirka madaxtooyadu oo isku ah xafiis laba hadal oo aada isaga soo horjeeda bay yidhaahdeen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi guddidaas annagu Waqooyi Bari guddideedii kama hayno wax jawaaba. Nabad baanu ku dhawaaqnay, waxaanu la hadalay guddidaa Jigjiga, iyakaa jawaab laga laayahay, ama guddida lafteeda xitaa reer Jigjigaa jawaab laga yahay. Hadalkaa waa yidhi ninka la yidhaahdo Khadar miyaa la yidhahdaa, oo wasiirka madaxtooyada oo isla xafiiska madaxweynaha dee ka shaqeeya, isagu mar dhexdaas uu soo dhaweynayey Suldaan Wabar, wuxuu yidhi nimankaas meel fiican bay wax noo marayaan, waana soo socdaan, sidaa Wabar oo kale bay u soo socdaan. Marka arrintaasi waxay keenaysay labadaa hadal ee kasoo wada baxaya, isku meel ka soo baxaya, waxaad moodaysay in loogu talagalay in dadka shacabka khalkhal lagu geliyo. Marka ummaduhu ay dagaal ka soo baxaan oo la doonayo in la nabadeeyana, waxaa fiican hadallada turxaanta in la iska ilaaliyo, la iska ilaaliyo wixii keenaya ma taqaannaa in colaadii iyo dhibaatada ay sii badato. Laakiin ma aha mas'uuliyad in hadallo noocaasa la tuuro. Midda kale, Madaxweyne Ciro wuxuu yidhi laba arrimood oo kale. Wuxuu yidhi Sool Bari baan ula baan wax ka sugaya. De Sool Bari hay'ad la yidhahdo oo jirtaa ma jirto, oo maamul la yidhahdo Sool Bari oo jiraa ma jirto. Ninkuna dee waaba na yaqiinay oo horuu intaas xidhiidhyaa iska jiray, aqoon buu waana garanayay. Waxa soo kordhay oo hadda noo garan waayey ma garan karo. Xitaa markii aanu madaxweynaha noqon soo ma garanaysaa xidhiidhyaa jiri jiray oo isagu ballan qaadayay nabadgelyo.
Markuu ololaha ku jiray.
Intuu ololaha ku jiray. Kabacdi xitaa hadalla waa jiray masalan xidhiidhya noocaas. Laakiin nin saa kuu garanaya oo haddana wax ku soo kordheen oo kule ku garan maayo, magacyo aanad lahayn kuu sheegaya, waa wax runtii la yaab leh bay nagu noqotay. Wuxuu kaloo meesha ka saaray ajandihii oo wuxuu yidhi Ceergaabo waa nabad. Ceergaabona nabad ma aha, waa meesha keliya ee afarteeda koone dagaal ka socdo, gudaheedana dagaal hadda ka bilaabmay. Waa meesha ilaa dhowr iyo toban kun oo reer ah ay qaxooti ka yihiin oo ay ka soo qaxeen oo xoog lagaga soo saaray guryahoodii oo la duminayo maalin walba, la gubayo xitaa guryahoodii, beerahoodii la gubayo. Marka inuu yidhaahdo, inuu albaabkiina soo xidho wada hadalka oo yidhaahdo maba Sool Bari iyo waxaas ka hadlo, oo albaabkii wadahadalka laga soo gelayay ajandihii kii ugu weynaana uu meesha ka saaro, taas waxay ku tusaysaa markaa inay tahay jillaafooyin waaweyn. Dhinacna uu rabo inuu dadka u sheego inuu nabad raadinayo, eedana iska duwo, wixiina aanay dhicin. Waayo waa nin dee kole siyaasiya oo wax badan siyaasadda kusoo jiray, wuu fahmi karaa hadalkiisaasi natiijada uu yeelanayo. Maaha hadal uu ka dhacay, waa hadal bareera sidaan anagu kole u arag.
Sacaad guddoomiye, sidaad xustay marar badan waxay sheegaan in nabadda xaggiina ka dhaqaaqi la'da, iyaguna dhinacooda nabadda diyaar u yihiin. Adna haddeer waxaad ka dhawaajisay inaad bilowgii nabaddaba idinku lahaydeen iyo ku dhawaaqisteeda. Halkaa markay joogto mindi mindi ku taag bay xaaladdu tahay, soo uma ekaanayso? Idinkuse maxaad marag iyo markhaati ka dhiganaysaan oo caddayna oo aad dhihi karaysaan nabadda inaanu annagu diyaar u nahay oo soo bilownay oo ku dhawaaqnay oo haddeer garyigil u nahay? Waxaase caddayn oo ah maxaad xusi kartaa?
Annagu dee markhaati bay leedahay, waayo niman baa noo dhexeeyey guddiga Jigjiga ah. Dhowr jeer bay nala shireen, iyakana dhowr jeer bay la shireen. Mar kasta waxaanu lahayn diyaar baanu u nahay annagu wada hadal, laakiin Somaliland madaxdeedu waa inay caddeeyaan qaabkay nabadda u rabaan. Mid baan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa ceelalyadu markay heshiiso ayaa xoolu cabbaan, dadkuna cabbaan. Ceelalyada waxa laga yaabaa dad badan oo ina dhegaysanaya inaanay aqoon oo reer miyiga kusoo korin. Marka reer miyigu reero badan kala duwan ceel ay aadaan oo ay rabaan inay xoolahooda keensadaan, intaan la keenin xoolaha iyo dadka, rag ceelalya la yidhaahdo baa meel walba ka iman jira. Waxay ka heshin jireen qof kasta naarkiisa iyo qalabkiisa meeshuu dhiganayo iyo sida loo kala horeynayo. Marka intaa lagu heshiiyo baa la bilaabi jiray moogtahay xoolaha. Marka qoladatan Somaliland intaa waxay ka dhawaajisaa maxaabiista la soo daayo, ganacsiga marka hala furo. Laakiin de waxaa ka horeeya annagu hadda ceelalyadii nabadaanu nahay. Waxaa ka horeysa in laisu yimaado. Intaan laisu imaan waxaa ka horeeya in laga heshiiyo xaggee yaa horta wada hadlaya, halkee lagu shirayaa, waktigee la shirayaa, sifadee lagu shirayaa. Intaa marka la helo ayuunbaa laga hadli karaa in wax laysu sii daayo ama ma garanaysaa oo la saxeexdo dee heshiis nabadeedna la saxeexdo oo maarata ceasefire, xabadda la joojiyo.
Xabad joojin.
Xabad joojin ku dhacdo. Tiina ma dhicin, xaggooda kama dhicin ilaa iyo hadda.
Idinku sifadee diyaar u tihiin aad kula hadashaan ama aad ku qaabishaan?
Sifada qudhee bannaan waxa weye maamul baanu nahay annagu, maamulkaanu betel ah. Guddida iyadu waxa weye inaan soo dhaweyno qodobada lagu heshiinayo, dabeedna ula tagno madaxweynaha iyaga iyo ku-xigeenkiisa iyo kabinetkiisa oo ay farmeeyaan. Iyakuna waa intaa in la eg weye baan filaya guddidaas hawsheedu. Laakiin wax qabiil ah oo annagu cid aanu hadda qabiil ah oo aanu haysanaaba ma jirto. Maamul baa colaadatan iyo xasuuqii ka dhacay Laascaanood iyo kii Ceergaababa maamul baa soo maamulay oo ka shaqeeyey.
Oo qorshe bajad u sameeyey oo ciidamo u soo diray oo geystay xasuuqa. Iyaka uun baanu kala macaamili karaa. Arrinta tan aqoonsiga oo in dowladi go'do, gobol uu ka go'o dowlad, ma aha arrin dhaqan, waa arrin dowladeed weeye, waa arrin qaanuuna. Tusaale ahaan, matalan haddii aad laba nin meel wada degan yihiin oo midi yidhaahdo anigu waa guurayaa, daa walba xorriyaddiisu meesha ku joogay, xorriyaddiisuna ku bixi karaa. Laakiin markay arrimuhu dowladda noqoto, arrimo dowlad, arrimo qaran markay noqoto, dee heshiis baa lagu soo galaa qaran, heshiis baana lagaga baxaa. Laakiin waan iska baxayaa badanaa ma aha, wax dhici kara maaha. Maamulka Waqooyi Galbeed ee la magac baxay Somaliland waa gobol ka mid a dowladda qaranka federaalka ee Soomaaliya. Ilaa hadda anagu statuskan kula macaamili karno waa unkaas, laakiin inay yihiin dad arrimahooda gudaha ka tashada oo maamul ah sida annaga oo kale, ya diyaar baan u nahay, waayo waa maamul jira oo dee kan ilaa xuduud la yaqaano hadda kantaroola oo maamula. Hadday dee leeyihiin waanu go'nay, dee Soomaaliya gudaheedana lagama ictiraafin, caalamkuna ma ictiraafin, laakiin wax diidaya ma jiro in la wada hadlo. Waxa la isku hayaa waa marka lagu soo dhowaado waa arrin qaran. Waana laba kelmadood ay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan waa go'nay, annaga waxaan leenahay war ha go'ina. Soomaali oo dhan saasay leedahay, ha go'ina. Laakiin wax aanu annaka noo gaara arrintaasi oo Waqooyi Bari u gaara maaha, waa arrin Soomaali oo dhan u taala, waa arrin dowladda federaalka u taala. Tana taabanaysaa waxa weeye waa idinla go'aynaa, idinkuna waa idinla go'aynaa. Arrintaa waxaan u haysanaa inay tahay mataqaanaa dhawaaq lagu dhawaaqay dagaal, declaration of war unbaa bay noqonaysaa. Waayo dad la muquunin karo ma nihin. Waxaanu nahay dad ilaalinaya cahdigii ay Soomaaliya la galeen 1960kii ay dowlad ku samaysteen ayaanu nahay. 61kiina Act of Unionkii lagu saxeexay, referendumna loo qaaday dalka oo dhan, sidaasna dalku uu ku midoobay. Kii uun baanu annagu isleenahay waa badbaadada ummadda.
Taa macnaheedu ma waxaa weeye inta ay idin sheeganayaan lama hadli kartaan? Ay leeyihiin Sool Bari bay hadda isticmaalaan.
Ma lama hadli. Maya.
Ilaa hadda yoocadii lagama tanaasulin. Maabka Israa'iil ayaan dhaweyd Cira u dhiibayey, waxaa ku jira Sool iyo Sanaag iyo dhammaan Tog Dheer iyo waa ku wada jiraan. Marka inta xaalku halkaa taagan yahay ma la hadli kartaa?
Maya, de wax lagala hadla markaa ma jiraan. Annaga waxaanu aaminsanahay in sidii uu markii hore Ciro lahaa intaan xukunka soo fulin inuu nagula hadlayo wixii sifo kasta oo aan annagu markaas sheegano oo aanu ku dagaalanay oo dadkay ku dhinteen, oo inaanu nahay maamul aanay sheegan karin Somaliland, oo annana aanu kaa ku ixtiraamno, iyana ay kaayaga nagu ixtiraamaan. Kaasun weeye albaabka qura ee furan.
Wadahadalka ama wadaxaajood marka la wada xaajoonayo, walow aad tilmaan ka bixisay sida aad rabtaan inaad loo wada hadlo, haddana maxaa mudnaanta koowaad idiin leh? Ma in maxaabiis laga wada hadlaa mudnaanta koowaad idiin leh? Masaad ka dhawaajisay xabad joojin iyo isu socod iyo ganacsi baa mudnaanta koowaad idiin leh? Ma wixii dhacay iyo duulaankii in laga garnaqsado oo laga wada hadlaa idiin leh mudnaanta koowaad? Maxaa mudnaanta koowaad idiin leh?
Adeelo, mudnaanta koowaad dee wixii waa la fahmaya. Horta marka ugu horeysa waa in la yeesho geesinimo, miis geed lagu wada fadhiisto ama miis lagu fadhiisto. Annagu geed fadhi baanu nahay. Inay in intaa la iska dhaafo annakaa dowladda hooyo annakaa kana wayna garanayaan inaanu isu nimaadno oo iyakoo noo aqoonsan inaanu nahay Waqooyi Bari, iyakuna ay maamulkooda haystaan.
Laba maamul.
Laba maamul.
Guddoomiye, saad sheegtay mowqifkiina waad caddaysay, iyaguna doodda ay miidiyaha soo mariyaan iyo tiinu aad bay u kala fog yihiin. Waxaad carabka ku dhufatay inay jireen guddi dhexdhexaadina oo reer Jigjiga ah oo dhaqan ah. Maadaamaad halkaa kala taagan tihiin, guddidii idiin dhexaysay ee reer Jigjiga ama dowlad deegaanka Soomaalida wax isu soo jiida ama inay bal labadiina mowqif isu soo dhoweeyaan Waana dhexdiina ka wadaan ma jiraan?
Aad bay u dadaalayaan, aad bay dadaal weyn bay runtii ku jiraan nimanka odayaasha ah sharafta leh oo guddoomiye uu yahay Garaad Kulmiye, kasoo jeeda reer Wilwaal. Waxay intaa ka shaqaynayaan inay wax isu masmaslaxaan, laakiin arrinta fiican in la caddeeyo annakana haddana taabatay waxaa weeye ballanqaadkii ahaa in laba maamul loo wada hadlo iyo hadalladan hadda ka daba yimi ee maarata miidiyaha lasoo marinayo oo aad moodid in jilaafo loo dhigayo wixii wada hadalkii. Annaka shaqadayadu waa inaanu dadka isu soo jiidno, inaan meesha nabad ka dhalino.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay guddoomiye Salebaan Cabdi Ducaale. Guddoomiyaha guddida nabadda iyo wadaxaajoodka Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu ahaa oo aynu wax ka weydiinaynay bal guddidan iyo wixii u qabsoomay tan iyo intii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doonno, aniga guddoomiyuhu waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.